Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan iyo sida wacan maqalkeen idiin soo gaarayba, daawadayaal iyo fiirsadayaal, anna iyo jeedayaal, anna ujeedayaal, eedayaal, abootayaal, aayayaal, abbaayaal, aboowayaal, abkooyaal, abtiyaal, waa idin salaami. Haween wanaagsan ayaan habada idinka leenahay. Barnaamijka waa barnaamijka Kaftan Wadaag ayaa kusoo dhawaataan oo aad kala barteen habeen walba marka laga reebo habeenkaas Sabtida ay soo galayso, Jimco ay sii hooyanayso. Barnaamijka caawa waxaa idinla socodsiin doona haddii Eebe kana noqdo anigoo Mahada Arki ah. Dhanka farsamada waxaa dhan badan u rogaya saaxiibkeyga Raaga Xasan Cumar, balse wixii oo mar aan u baaqo farsamayaqaanka faraha fudud.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.
Saaxiibayaal, mar kale isku soo noqosha habboon ayaan habada idinka leenahay meel walba aad joogtaan iyo sida wacan maqalkeena idiin soo gaarayba. Waxaad na laga socon kartaan baraha bulshada iyo barta internetka aan ku leenahay ee cityfmsomali.com ayaad nalaga socon kartaan, dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan. Haddii caawa qodobka miiska aan soo saaro, caawa muxuu noqon doonaa? Qodobyadii hore wuu ku degan yahay caawa. Ya haddii aan qodobka miiska caawa aan soo saaro, talow muxuu noqon doonaa? Hagaag, qodobka sida tan ayuu ugu dhacayaa. Qodobka aan ka doodayna caawa sida tan ayuu ugu dhacaya. Dhegihiina si fiican u fura. Haddaba dhegihiina isiya si aan isku maqalno. Adiga daabade, hoosta nooga soo qor commentiga, hoosta hoos ayaad noogu reebi kartaa commentiga. Haddii aan qodobka miiska aan soo saaro, wiilow, gabar aad adiga aada jeceshahay, si kal iyo laab aad u jeceshahay, iyo hooyada aya waxay ku wada dhaceen meel ah 30 kilomitr hoos u jirta, biyana ku jiraan. Haddaba labadaasi, hooyada iyo gabadha adiga aada jeceshahay oo ah si kal ilaab aad u jeceshahay, weli aada is guursanin, haddii markaasi meeshaasi ay ku wada dhacaan 30-ka kilomitr hoos aada u dayeyso ay ku wada dhacaan, gacantana ay kusoo wada taaganayaan, haddaba yaad soo badbaadi lahayd? Ma hooyadaa soo badbaadi lahayd mase jecelkaaga ayaad soo badbaadi lahayd? Qof walba fikrad ayuu leeyahay, fikraddiisa ayaan eegeynaa. Haddaba daabade, commentiga hoosta nooga qor. Qof walba fikrad ayuu leeyahay, fikraddiisa ayaan eegeynaa. Haddii dhanka gabdhaha aan usoo laabto, gabadhay, adigana sidoo kale, wiilka adiga aada jeceshahay, weli aada isguursanin oo aad ku banantan inaad isguursataan, iyo aabbahaaga ayaa waxay ku wada dhaceen meel 30 kilomitr dhulka u jirta, hoos saas aada u dayeyso, biyana ay ku jiraan. Haddaba labadaasi yaa soo badbaadadeed een aabbahaaga iyo saaxiibkaaga yaad soo badbaadi lahayd, meeshaas aad kasoo badbaadi lahayd? Haddaba dhegaystayaal, waxaad si toos usoo beegsan kartaan line-ka idaacadda oo ah 61 23 23. Si toos ayaa usoo beegsan kartaan. Barnaamijka waa barnaamijka Kaftan Wadaag, warbaahinta City FM. Adigaan kula hadlaya naftirkaaga, gabarey, adiga naftirkaadaan kula hadlaya, adiga isoo fiirinaysid aan kula hadlaya. Haddaba maxaa samay lahayd haddii midaas ay kugu dhacdo? Hoosta kusoo qor, commentigan ugu reeb. 61 23 23 si toos ayaa usoo beegsan kartaa dhegeystayaal. 61 23 23 soo beegso. Line-ka idaacadda waa 61 23 23, soo beegso. Dhanka farsamada waxaa farsameynaya Raaga Xasan Cumar.
Dhegeystaha ugu horeeya qadka ku jira. Halo, wasalaamu calaykum dhegeyste. Halo. Hagaag, dhegeystahaasi durbadiiba qadka ayaa kasii go'ay. Waxaan uu filayaa in uu dibka lasoo qayb qaadan doono barnaamijka intuu habada uu ka baxayo. Dhegeystaha xiga qadka ku jira haddii aan jaaniskiisa aan siiyo. Halo, wasalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow, halkaa joogtay magaca isku baj iska dhig.
Kaafiye Xaaji Muuse, Horseed.
Xaafadda Horseed, sidee looga dhegeysana barnaamijka caawa?
Si fiicana lagu dhegeysanayaa.
Haye, ma la socotaa?
Si fiicanaa la socdaa.
Haye, haddii ay midaas kugu dhacdo maxaa samayn lahayd? Yaad soo badbaadin lahayd?
Waalidkiya soo badbaadin lahaa.
Haye, jecelkaagana?
Wax kaloo iska jeclaada iyo wax jeclaada waa heelaa maaha.
Si fiican.
Waalidkaa ka weyn jecelka.
Waalidkaa ka weynaa leedahay?
Haa.
Oo wiilkii muddo badan jecelka aad soo jilaysan ma meesha ugusa tagaysaa?
Haa.
Waad maasan tahay, waa kaga mahadcelinayaa sida quruxda badana barnaamijka aad laga soo qayb qaadatay. 61 23 23 si toos ayaa usoo beegsan kartaan dhegeystayaal meel walba aad joogtaan. Barnaamijka waa barnaamijka Kaftan Wadaag, warbaahinta City FM. Haddii aanaad dib aan idinku soo celiyo saaxiibayaal barnaamijka Kaftan Wadaag, haddii aan dib idinku soo celiyo qodobka miiska inoo saaran, wiilow, gabadha adiga aad jeceshahay in badan aad isla socotaan, aad ku ballanteen inaad isguursataan, waxaad ku ballanteen inaad isguursataan. Haddaba gabadhaasi iyo hooyada waxay ku wada dhaceen meel waadi ah ama 30 kilomitr hoos u qodan oo ku jirta. Haddaba jecelkaaga iyo hooyada ayaad soo badbaadinahayd wiilow, adigan kula hadlaya. Dhegeystaha qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Hagaag, dhegeystahaasina qadka ayaa kasii go'ay. Waxaan uu filayaa inuu dibka lasoo qayb qaado doono. Haddaba daabade kumantiga hoos nooga reeb si aan markaasi aad ugu qayb qaadato barnaamijka Kaftan Wadaag. Qof walba fikrad ayuu leeyahay, fikradiisa ayaan eegaynaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waa tahay, dhegeystahaasina qadka ayaa kasii go'ay. Waxaan uu filayaa inuu dibka lasoo qayb qaado doono barnaamijka intuu habada ka baxaya. Dhegeystaxayga qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Walaal, halkaa joogtay magaca isku baj iska dhig.
Saaxiib, Cumar Yuusuf kala soo xiriiraya Baari Bartaan Shaqo.
Cumar Yuusuf, tuulada Baarey, see loo dhegeysanaya cawa?
Saaxiib, si aad iyo aad ayaa lagu dhageysanaya.
Reer Baarey waa idin soo dhabaynayaa. Barnaamijka mala socotaa, Cumar Yuusuf?
Saaxiib, waa la socdaa, haa.
Haye Cumarow, haddii ay midaasi kugu dhacdo maxaa samayn lahayd?
Aniga waxaan aan sameyn lahay, waxaan ayaan soo badbaadi lahay xaaskii.
Xaaskaaga?
Haa.
Ayoy, hooyadaane?
Kulli waa barnaamijka horta waa xun yahay, maxaa?
Cumar Yuusuf.
Haa.
Ma hooyada iyo gabadha adiga aad shukaansato aad weli aad guursanin ayaa ku wada dhacay waadi, ma hooyada iyo gabadha, ma gabadhaa soo badbaadinayahayd mase hooyada?
Saaxiib, wallahi waa igu adkeeya, waa igu adkeeya, aniga hooyadeedan waa u laa wallahi.
Wallahi Cumar Yuusufow, waad maadsan tahay, waa kaga mahadcelinaya. Qof walba fikrad ayuu leeyahay, fikradiisa ayaan eegaynaa. 61 23 23 si toos ayaa usoo darsan kartaan dhegeys saaxiibayaal meel walba aad joogtaan iyo sida wacna maqalkeena idin soo gaaray. Dhegeystaha xiga. Halo, wasalaamu calaykum. Halkaa joogtay, magaca walaal?
Duubaad waa Maxamed bin Aadam.
Maxamed bin Aadan, master sow, barnaamijka waa la socotaa?
Aniga waqafna ii hooyadeen run usoo badbaadi lahaa.
Oo waqaf batiid hooyadaa ruru soo badbaadinaysa miya?
Aywa.
Haye.
Haa, jecel koraa u bax. Waa jecelka kudaayay.
Jecel marka kora ugu baxay miya?
Haa, hooyadey waqaf ma aha.
Ee qofkii oo jecleed way kee daba qoynaysaa, waxay ku dhahaysaa abuubo i badbaadi, saama iga tegay, maxaa samaynay?
Mid kalaa la helaa macnaa oo tacbado. Waqaf waa ili.
Iyo saasaa waqaf ku tahay marka miya?
Haa.
Waad mahadsantahay, waa kaaga mahadcelinayaa sida quruxda barnaamijka aad.
Laga soo qayb qaadatay 61 23 23 soo basa dhegeystaha qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi abo.
Walaala, buuqa ka dhex bax ee halkaa joogtay, magaca isku bajis ka dhig.
Rasmi Ismaan Xaaji.
Xaafadda ana lagu soo xiriirayso?
Xaafadda Kulmis abo.
Xaafadda Kulmis, ma la socotaa barnaamijka?
Si fiican.
Haye, haddii aad la socoto hore u gudgal, maxaa samayn lahayd haddii midaasi kugu dhacdo? Hagaag, watay dhegeystahaasi waxaanu filaya inay dib kala soo qayb qaadato barnaamijka intuu habada uu ka baxaya. Dhegeystaha xiga qadka ku jira haddii aan jaaniska aan siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow, halkaa joogtay, magaca isku bajis ka dhig.
Cabdiqaadir oo joogo Hanta Wadaag.
Cabdiqaadir, xaafadda Handawadaag, si loo dhegeysta barnaamijka caawa?
Si fiican, si fiican.
Haye, haddii aad la socoto hore u gudgala, maxaa samayn lahayd haddii midaasi kugu dhacdo?
Imaamaayo hadda leen soo gali.
Okay, haddii aan dib kugu celiyo, hooyada iyo gabadha adiga aad shukaansato oo aad weli aad isguursanin ayaa waxay ku wada dhaceen meel waadi ah oo 30 kilomitr qodan.
Sax.
Haddaba gabadhaasi adiga aad jeceshahay, xiriirkii idiga dhexeeya iyo hooyada, yaad soo badbaadi lahayd?
Hooyadii soo badbaadsaa, hooyadii.
Haye, saaxiibataana.
Jaceylka waxa la helaa waa bogtaada.
Si fiican.
Laakiin hooyo meele.
Waa maya. Waad mahadsan tahay. Ay igu qusli, igijeeso si uu xun tahay lede igijeeso igu qusli. Dhegeystaha qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Halkaa joogtay, magacaaga?
Cabdullaahi Cabdi oo jooga xaafadda Bolasheekh.
Cabdullaahi Cabdi, xaafadda Buulasha, si lagu dhegeysta barnaamijka caawa?
Si wanaagsan oo aan.
Haye, haddii aad la socoto hore u gudagal, maxaa samayn lahayd?
Hooyaday adaa soo badbaadsanahay.
Hooyadaha soo badbaadsan lahayd ee gabadhii xiriirka jecelka aad la wadina?
Hooyaa ka weyn.
Meesheeda ha ku jirtaa leedahay miya?
Haa, haddaana una khasiri hooyaday iyo muhiim.
Haye, waad mahadsan tahay, waa kaga mahad celinaya sida quruxda badan barnaamijka aad laga soo qayb qaadatay. 1001 jeerba 61 23 23 si toos ayaa usoo beegsan kartaan saaxiibayaal meel walba aad joogtaan. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam abo, ani waa Rasmi oo soo laabatay.
Ku celi magacaaga.
Rasmi.
Rasmi miyaa tiri?
Haa abo.
Rasmi, barnaamijka waa la socotaa?
Si fiican.
Haye Rasmi, haddii aa midaas ay kugu dhacdo maxaa samayn lahayd?
Abo, ani jecelkeeda soo badbaadi lahay mooye.
Ya, maxaa tiri Rasmi? Ku celi be.
Jecelkeygaa soo badbaadi lahay adi.
Aabbahaane?
Maya, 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 jecelkaada igu weyn mooye, an jecelaaga ahay.
Ayo, yaa anaka wax aragnayaa si haye. Maxaa loo dhahaa si rafaadka raaxa ka dambeeya, rafaadka meeshii raaxay ka dambeeya awe jecelkaas aad wadi beebe, war jecelkaa wax ka jira ma leh saa arkuwana. Halo, asalaamu calaykum. Hagaag, dhegeystahaas raqadka ayaa kasii go'ay. Waxaanu filayaa horaa loo yiri mogtahay inta saadirka uumay adigaan kaa socday, suuraddii lagu siiya wadnahayga ku sakday, sida seemaha roobkoo subaxii indha saaray oo samo iguta isoo kala annaga kugu sabraya. Soo dhowow anigii, soo dhowow sadrigaaga isar. Nafsi lama darbsado kulaha asigoo dibadda yaalla, dukaana laga iibsado sidii shay aad marka aad doonayso kale. Waa laga dambeeyaa jecelka intuusna daaqad kaa furan. Marka si aad wadaa Rasmoy yaa dhegeystaha xiga qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, halkaa joogtay, magaca isku bad iska dhig.
Waxaan joogahay Buur Qobley.
Haye, Buulo Qobley, magaca?
Cabdullahi Sheekh Dambe.
Cabdullaahi, Buulada Qobley, sidee lagu dhasay barnaamijka caawa?
Si fiican.
Haye Cabdullaahi, oo haddii ay midaasi kugu dhacdo maxaa samayn lahayd?
Waxaan samayn lahaa habartaan aan soo badbaadi lahay, jaceylkayna madaxan qalaal gub aaga sii lahay.
Aye.
Aa, Jecel banaankaa laga helaayo, habar baan banaanka laga helaa.
Cabdullaahi. Dhagax maba uu sii dareebo.
Dhagaxaa ugu daraa, dhagax, dhagax.
Ayo, iska bax Cabdullaahi, iska bax Cabdullaahi, iska bax. Dhagaxan oo sii dara ah. Ayo, yaa ku jira, yaa ku jira? Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhowo, halkaa joogtay, magaca isku bad iska dhig.
Waa dhawaa Farxiyo Ciise, xaafad Buulmakiina.
Farxiye Ciise, xaafadda Buulma Keliya, bartii cashaqa, sidee lagu dhegeysaa barnaamijka caawa?
Si fiican.
Waa kusoo dhaweynaya walaasha barnaamijka haddii aad la socoto, hore u gudagal.
Ana hooyadii soo badbaadsanaa, waayo jaceylka meesha aa tagaa bani.
Yaa maxaa tiri?
Jaceylka dhan meesha aa tagaa, hooyadii soo badbaadsanaa, waayo hooyo waa leelaas jaceylkan.
Ayoy, arjeceel ma jire. Sanadkan jeceel ma jire. Ya halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhowow, halkaa joogtay, magaca?
Walaal Farxiyo Cali oo joogta xaafadda Hantiwadaag.
Farxiye Cali, waa kusoo dhaweynaya xaafadda Handabadaag, see lagu dhegeysaa barnaamijka caawa?
Si fiican walaalkay, waa idiin salaam daay City FM dhammaan.
Waan kaa qadnay Farxiye Cali, barnaamijka ma la socotaa?
Haa walaal, lala socda.
Haye, haddii aad la socoto hore u gudgal, maxaa samayn lahayd?
Hooyaday badbaadsanaa maano, jaceyl wax ma taraaye.
Haye, jecel wax ma taraayo mi?
Maya ma.
Allah, Farxiyo, jecel adaa ku dhalati, adaa lagu soo kori.
Maya. Hooyaday aan muhiina, jaceyl wax ma ii taraan garad.
Jecel jugtiis ma yaree ala dhahayd Farxiyo.
Maxaas ayaa lagu dhahaa, hooyaday soo badbaadsanaa.
Unukaa u jiir go'naye, saasaa lahayd.
Aa dhanka kalaaye.
Aan Farxi, waa mahadsan tahay, waan kaga mahadcelinayaa sida qurux badan aad barnaamijka haddii laga soo qayb qaadatay. Kun iyo ko jirba dhegeysta xiga qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhowow, halkaa joogtay, magac walaal?
Xaafadda Kulmis, Cumar.
Cumar, xaafadda Kulmis, see lagu dhegeysta barnaamijka caawa?
Fiican.
Cumar, haddii aad la socoto fikradaada bal.
Hooyadii aan ka badbaadi lahayn, jecelkay lugtan ku haraanti lahay.
Jecelka baa lugta kusii haraantine?
Haa.
Abo abo, arkuwaana jecelka lugtaan kusii haraantinaysa, koo waxaas leeyahay dhagaxaan ku dhufaa, koo waxaas leeyahay lugtaan ku haraantiha arsaab maxaa waaye? Dhegeystaha qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi walaal.
Halkaa joogtay, magaca?
Muuse baan uu joogo tuulada Halgan.
Muuse Saleymaan oo kusoo dhaweynaya tuulada Halgan, sidee lagu dhegeysta barnaamijka caawa?
Si fiican saaxiibkay, si fiican.
Haye, haddii aad la socoto hore u gudagal.
Wallaahi ni hooyadii badbaadsan lahaa, iyadana macnaha haddaan soo noqdaa biyaha kusii kodkodi lahay.
Abo abo, armuusow, saas maxaa ka wadaa? Biyaha kusi kudkudalaystaya, biyaha kudkudala kudkuda aan ayoy arkuwaa madaxayn. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawaa, halkaa joogtay, magac walaal?
Axmed Cusmaan, xaafadda Hantiwadaag, qaybta laba.
Axmed Cismaan oo kusoo dhaweynaya xaafadda Handabadaag, soo dhaqnaysa barnaamijka caawa.
Si wacan, si wacan.
Haye, haddii aad la socoto hore u gudgal, maxaa samayn lahayd?
Waxaan samayn lahaa
Hii.
Hooyada ee maaragtay.
Haye.
Oo aniga ma jecli.
Haye.
Ubadka naagteeda ii dhashine. Soo saas hooyada uma jecla. Saade.
Si fiican.
Haddii daristeeda dooni jirtay, waali dooni jirtay, gabar fiican ahayd, labadooda waa soo badbaadsanaa, labadooda.
Labadooda miya?
Haa, labadooda waa soo badbaadsanaa. Haddii dadka dhibi jirtay, dibme ay dhibi jirtay, lama horey u soconay.
Ee labadooda ma soo badbaadi kartid marka?
Labadooda waxa uu qaado ama dhacba ama misna saddexdan asashiid mise labadooda waa soo badbaadsanaa, taasaan ku taaganahay.
Waa mahadsan tahay, waa kaga mahadcelinayaa sida quruxda badan aad barnaamijka aad tiliga soo qayb qaadatay. Waa kaa qaaday, waad mahadsan tihiin daawadayaal ifiirsadayaal.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.
Anna ijeediyaal, anna ujeediyaal, meel walba aad joogtaan habeen wanaagsan ayaan habada idin galinahay. Dhegeystaha qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Waa tahay, dhegeystaha sare qadka ayaa kasii go'ay. Waxaanu filayaa in uu dib kala soo qayb qaadan doono barnaamijka intuu habada uu ka baxay. 61 23 23 si toos ayaa usoo beegsan kartaan dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan. Dhegeysta xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Hagaag, dhegeystaha sare qadka ayaa kasii go'ay, asigana waxaanu filayaa In uu dibka lasoo qayb qaadan doono barnaamijka intuu habada uu ka baxay. 61 23 23 si toos ayaa usoo beegsan kartaan dhegeystaha qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, halkaa joogtay, magaca?
Mishinka Cabdullaahi.
Cabdullaahi oo Mishiga dhaga soo wacaya, si log dhegeysanaya xaafadda Mishiga barnaamijka.
Si fiican, si fiican.
Haddii aad la socoto, hore u gudgal.
Hooyadaas gobol hooyad.
Yaa.
Jacaylka meesha kulantilaadi.
Jaceylka meesha waa ku haraantileed.
Haa.
Hooyadaa soo badbaadsaneed marka miya? Jecelkane aragwaana igijeesa waryaajibaakumahaye jika inaan kuushida hasiga jalmad aan kuu saare itri ya. Asigana muxuu yidhi? Jirkay waxii guro oo jinkayga iga reebe, joog dheere macaan jecelkaaga lee waaye. Halo, asalaamu calaykum. Waa tahay. Dhegeystaha xiga qadka ku jira haddii aan jaaniska aan siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, halkaa joogtay, magaca isku bajis ka dhig. Maryama, codka kor qaad. Xaafadda Bishika selogoleysa barnaamijka caawa.
Walaalo, lama socdo, ku socon kartaa?
Maryama, haddii aan kugu soo celiyo, wiila adiga aad jeceshahay weli aad isguursanin iyo aabbaha ayaa ku wada dhacay meel waadi ah.
Haa.
Haddaba ma wiilka adiga aad jeceshahay soo badbaadi lahayd mase aabbaha?
Wallaahi aabaheyga soo badbaadin lahaa aniga.
Haye, kan wiilka adiga aad jeceshahayna?
Wallaahi dhanka jacaylkana waa samaysan karaa, laakiin aabba labaad ma helaayo.
Haye.
Marka aabaheyga soo badbaadsan lahaa.
Haye.
Haade.
Marka aabbaha soo badbaadsan lahayd.
Haa.
Waad mahadsan tahay Maryama, waa kaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan barnaamijka aad tilaga soo qayb qaadatay. 61 23. Tan qusul la bax waay saida, maxaa igu qusloosaa ade aarkele waa maxaa igu qusloosaa makula bedelmay. Dhegeystaha qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Codka kor qaad, halkaa joogtay, magac walaal? Ilyas Raja, waa kusoo dhaweynaya. Barnaamijka ma la socotaa? Ilyas, haddii aad la socoto, hore u gudgala, maxaa samayn lahayd?
Ana aabbihi soo badbaadi lahaa.
Ah, yaa.
Aabihii ayaa soo badbaadi lahaa.
Hooyadaa maa soo badbaadi lahayd mase jaceylkaaga?
Labadaba hadaan soo badbaada isku dayi lahaa, laakiin hadda ii suurtagalaas waalidkaa soo badbaadi lahaa.
Biyihii aa soo buux dhaafinayo Ilyas, biyaha way soo buux dhaafinayaan. Ma hooyadaa soo badbaadi lahayd mase jaceylkaaga?
Saaxib, ana hooyadii soo badbaadsan lahaa, saaxib.
Jaceylka meesha ku dhaafi lahayd miya?
Sanadkaa maa jecel jiraan.
Waad maadsantahay, waa kaga mahadcelinayaa sida quruxda badan aad barnaamijka aad teliga soo qayb qaadatay. 61 23 23 si toos ayaa usoo beegsan kartaan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan. Habeen wanaagsan ayaan habada idiga leeyahay. Barnaamijka waa barnaamijka Kaftan Wadaag, warbaahinta City. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waa mahadsan tahay dhegeystahaas. Dhegeystayaasha waxaan ka codsanaya markay leenka soo garaacayaan waa inay sawaaxanka ka dhex baxaan si aan isku maqalno. Dhegeystaha qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, soo dhawow, halkaa joogtay, magaca?
War magacaygu waa Wehel Mahdi.
Ku celi magaca.
Wehel, Wehel, Wehel Mahdi.
Xaggee naga soo wacaysaa?
Xaafadda Kulmis.
Xaafadda Kulmis, selog dhasa barnaamijka caawa.
Iyo barnaamijka hadda wax isku qalma maaha, wax isku qalma inaad keentaan baa la rabaa maogta. Marka wax isku qalma maaha, hooyo caalamka qof lala bardhigaayo ma jiro.
Si fiican.
Jacayl baa isgarab keentaa, marka wax isku qalma maahan.
Aad iyo aad.
Marka waa hooyo qof u qalma adduunka maba joogaba oo laga bardhigaayo.
Qof walba fikraduu leeyahay. Adiga hooyada ma soo badbaadi lahayd mase waxaad soo badbaadi lahayd jecelkaaga?
Laba ku jirtaba hooyo ma mataqaana waxaa la bardhigaayo malaha caalamka, hooya ugu qiimo badan, hooyadeena soo badbaadin lahaa. Jacayl ciyaa ma jiraan.
Hooyadaa soo badbaadi lahayd miya?
Ha.
Waad mahadsan tahay, waa kaga mahadcelinayaa sida quruxda badan barnaamijka aad laga soo qayb qaadatay. 61 23 23 si toos ayaa usoo beegsan kartaan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan. Habeen wanaagsan ayaan habada idinka leeyahay. Dhegeystaha qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhowow walaal, halkaa joogtay magacaaga isku baj iska dhig.
Maxamed Saalax, xaafid saddexaad.
Maxamed Saalax, xaafadda saddexaad, salog dheysa barnaamijka cawo.
Si fiican.
Maxamed, haddii aad la socoto hore u gudagal.
Hooyadeeda badbaadsan lahay.
Jecelkaagana?
Meesha ugu sii darnay, qalaala ugu sii darnay.
Aar unukaar unuka waa aragniya asri. Dhegeystayaasha waxay naga soo wici karaan leenka idaacadda 61 23 23. Daawadayaashana waxay kumantiga ee nooga soo qora hoos. Haddaba daabade, kumantiga hoosta nooga soo qora. Dhegeystaha qadka. Halo, asalaamu calaykum.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hay, halkaa joogtay magac walaal?
Alo.
Ah, waa ku maqan lahaa. Halkaa joogtay magacaaga?
Ani Xamar joogaa, warta nabadda.
Xamsa ah?
Xamar, Xamar.
Xamar ah.
Aa.
Haye, barnaamijka ma la socotaa?
Aa, la socdaa si wanaagsan.
Haye, hore u gudgala haddii aad la socoto.
Hooyadii badbaadinaa, nin wuu iska imaanaa buu.
Hooyadaha badbaadinay miya?
Aad iyo aad.
Haye, jecelkaagane?
Jaceyl ah, jaceyl abuu 2 maalin waa calaacali karaa.
Haye, kadibna?
Hooyadii nolosheeda ma calaacali karin.
Haye.
2 maalin oo oy karaa, suuro suuro kastoo dhaac marka warkaaseeno.
Haye, Muqdisho cadeey mugoosee lagu yahay malugufaayo?
Maasha Allah, jawi degan.
Haye. Waa mahadsan tahay, waa kaga mahad celinaya sida qurux badan barnaamijka aad naga soo qayb qaadatay. City FM ayaa noo maqlaysaan, 89.0 FM megahertz, Joori nawaaxigeeda, online-ka, baraha bulshada iyo barta internetka aan ku leenahay cityfmsomali.com. Dhegeystaha qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Hagaag, dhegeystahaasina qadka ayaa kasii go'ay durbadiiba. Waxaan u filayaa in uu dib kala soo qayb qaadan doono barnaamijkeena intuu habada uu ka baxaya. 61 23 23 soo beegso. Halo, asalaamu calaykum. Waa tahay, dhegeystahaasina qadka ayaa kasii go'ay. Waxaan u filayaa in uu dib kala soo qayb qaadan doono barnaamijka intuu habada uu ka baxaya. Qaybihii dhexe barnaamijka ayaan ku sii siqaynaa dhegeystayaal, waa ku guda jirnaa qaybihii dhexe barnaamijka. Dhegeystaha xiga qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Waa tahay, dhegeystahaasina qadka ayaa kasii go'ay. 61 23 23 si toos ayaa usoo beegsan kartaa dhegeystayaal. 61 23 23 si toos ayaa usoo beegsan kartaa dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan. Habeen wanaagsan ayaan habada idin galinahay. Barnaamijka waa barnaamijka Kaftan Wadaag, warbaahinta City FM ayaa la socotaan, 89.0 FM megahertz ayaa naga maqlaysaan, Joori nawaaxigeeda, online-ka, baraha bulshada iyo barta internetka aan ku leenahay ee cityfmsomali.com ayaad nalaga socon kartaan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan. Habeen wanaagsan ayaan habada idinka leeyahay. Barnaamijka waa barnaamijka Kaftan Wadaag, warbaahinta City FM, 61 23 23 si toos ayaa usoo beegsan kartaan dhegeystayaal. Haddii aana farsamayaqaanka aan u baaqo in yar, dib ayaan iskugu soo laaban doonaa.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.
Hagaag, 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 hagaag. Mar kale isku soo noqosha habboon. Dhegeystaha qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Waa tahay, dhegeystahaas qadka ayaa kasii go'ay. Bartii noloshii cusbay waxay furta buukalo kulaha yaa. Dhegeystaha khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Waa tahay, ka baxay habadii, habadii, habadii agteen dhadhan dharadhan dhadhan dharadhan dhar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  Ar Axmed Ismaan wuu armala joogo. Ar Axmed Ismaanow, waa tahay dhegeystahaasina waxaa ismaqla weyne. Waxaan u filayaa in uu dib kala soo qayb qaadan doono barnaamijka intuu habada uu ka baxay. Haddii aan dhanka gabdhaha aan usoo noqdo, gabarey, adiga wiilka aad jeceshahay, adaan ku haystaa, adiga wiilka aad jeceshahay iyo aabbahaaga haddii meel waadi ah ay ku dhacaan, labadooda yaad soo badbaadi lahayd? Biyahana ay soo buux dhaafinayaan, yaad soo badbaadi lahayd? Ma aabbahaagaa soo badbaadi lahayd mase jecelkaaga? Ayooy, Rasma maytiri horta, Rasma oo Kulmis naga soo wacdi mago. Rasma, Rasmoy, ma ficnid. Rasma waxay tiri jecelkaygaa soo badbaadsan lahay. Rasma, Rasmoy, ma naceysid? Rasma beer dhex ma kugu yaala mi namadooda ha soo badbaadi hamiska dhexdeeda walba taasaa waa dhaanta be. 61 23 23 si toos ayaa usoo baysan kartaan saaxiibayaal meel walba aad joogtaan. Dhegeystaha qadka ku jira, halo, asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum salaam.
Walaal, halkaa joogtay, magacaaga?
Ibraahim jooga xaafadda Tubar.
Xaafadda Handabadaag, salogdhisa barnaamijka caawa.
Si fiican.
Haddii aad la socdo hore u gudgal, maxaa samayn lahayd?
Aabbahan soo badbaadi lahaa.
Aabbaha maa soo badbaadi lahayd?
Haa.
Gabadha aad jeceshahayne?
Gabar Soomaalida ku bilaabo.
Waa iska dhaafi lahayd miya?
Haa.
Arkuwaana waa maasan tahay, waa kaga mahad celinaya.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.
Cid kale uma baahan karo beertii naxariis, naxariis, naxariistaan galay. Yaa ku jira? Halo, asalaamu calaykum. Waa tahay, dhegeystahaas khadka ayaa kasii go'ay. Waxaanu filaya inuu dib kale soo qayb qaadan doono barnaamijka intuu habada uu ka baxay. Markay ku doonto oy ku dooratee, dunida macaan waa ku deeqsiye, ma leesku daaliyo markay ku diidee, wallo dulooba dantaa ka hayse. Waxaa naaqle waa tan ma aragteen? Naaqle waa naag, naag, naag haddii markuu doonto ay ku doorto, dunida dhan way ku deqsiihe. Maleysku daaliya layiri markay ku diido, walo duloobaa kulahaa dantaada ka hayso. Dabina lee dhigaye daryeel ma hayste, daadaa i qaadi dadoo do iiga tuure, derbiga iga tuuray yiri. Daad inta u qaaday oo derbiga iga tuuray. Yaa arkuwana kuwana kuwan jecel ma kuwa ma jecel lafayn, kuwana kuwa ma jecel lafayn, jecel ku abudayn. Kadibna waxay ku dhahayn ba jecel danba madinaba kuwana miska dhaaftiin oo jecelka beenta oo dadka ku abuudaysi miska dhaaftiin oo gabdhihiina. Allah wani waniha wani waniha afaanka naafa. 61 23 23 si toos ayaa usoo baysan kartaa dhegeystayaal. Ramlaba horta ana Ramla ma itiri, ma aqaani. Rasma ma itiri, Rasda ma itiri, maxaa tiri horta? Ana magacaasaaba ilaa hadda aan walyaabanahay baa dheh. Rasma ma itiri, Rasda ma itiri, ma aqaan. Waxay tiri aniga jecelkaygaan soo badbaadi lahaa kulaha. Aba hooyadee meeshaan ba soo talaya tiri. Wallaahi waa caddaysati ya. Haye, adina maxaa tiri? Ya aabbayaa soo badbaadsanaya baa tiri. Saasaan gaar waay, aabbayaa soo badbaadsanahay. Horaa loo yiri doonaho Markay ku doonta la yidhi, dunida dhan way ku deqsinay. Naag oo hamuun haysane oo ima dhaafayso, nin hamuun hayane oo ima dhaafaya isna waa sidoo kale. Laakiin hadday runta imaado oo inta run ayaa lagu dhaafaa, oo inta oo indhab meesha ugu tegaysin. Yaa jaceyl jugtiis ma yaree, unukaa u jiir go'naye, ka joog joognaa laga waayi, maxaan u joogi wayni markii nool celininayi, noolaa celcelinay, maxaan u joogi wayni, waa iska yaa. War joog, war jeceel dheeldheel ma galo, jeceel jeceel laha bugta ku hertisi. Jeceelow idaa sir saddex maada igu daa, jeceelow idaa idaa saddex maada igu daa. Dumarkii xishoon jiri, dadka gunya duunyada ka bixi jiree siri dawaan dayax la moodiyo. Dhegeystaha qadka ku jira ee jecel barnaamijkeena ka qayb qaata. Halo, asalaamu calaykum. Hal walaal, soo dhowow, halkaa joogtay, magacaaga iska baj iska dhig.
Halo. Axmed Usmaan, Axmed Usmaan waa.
Axmed Ismaan, waa kusoo dhaweynayaa.
Dhegeyso.
Waa ku maqlaa, haye.
Hooyadaa si aad u jecesha uudka adag dhashada ilma hawartad jecel yihiin, mafahanti?
Waa fahmay.
Okay, jaceylka oo hor laguu haayay, haddaa hooyadaa iyo jecelkaada soo badbaadsato, jecelkaas weynana mis waaye waa nusqaama?
Oo nusqaama.
Sisku nusqaame labadoodaa soo badbaadsatay sisku nusqaame
Laakiin midaa tusaale kaasina, gabadhan hadda adiga aan ku sheegayo, gabadha weli adiga ma isguursanin, jecel la isla jirooshi macnaa, ma fahantay?
Weli ma isguursanin soo maa?
Haa, weli ma isguursanin, aas aas lay haysin, aas aas.
Aas aas le mahaanya.
Haa, aas aas lay haysin. Ya ma waxaa umalaysa xaaska qabto aad guriga kuu joogto? Ma midaasaa umalaysa adiga? Midaas kuuma sheega aniga. Waxaa kuu sheegay midda adiga aa weli aad guursanin. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhawow, halkaa joogtay, magacaaga?
Magacay waa Shamso oo joogta xaafadda Kulmis.
Shamso Cadey, waan ku soo dhaweynayaa xaafadda Kulmis. See loogu dheysta barnaamijka caawa?
Si wacan.
Shamsa, haddii aad la socoto, hore u gudgala fikradaada, maxaa samayn lahayd?
Aabbahay baa soo badbaadsan lahay.
Haye, jaceylkaagana?
Saas u taalaa xaqiiqan.
Oo run ah. Waad mahadsan tahay, waa kaga mahadcelinaya sida quruxda badan barnaamijka aad laga soo qayb qaadatay. Ani ilaa iyo hadda waxaaba mucjisa ila aan ilaa iyo hadda oo la yaabanahay, aan meel aan dhigi la-ahay. Rasmo may dhahan, waxay tiri jeceylkaygaan soo badbaadsan lahay. Yaa Shamsana maxay tiri? Jeceylka asee u taalahay jiis baa noqota disrabo. Walay qof walba fikrad ayuu leeyahay, fikraddiisa waana eegayna. 61 23 23 si toos ayaa usoo beegsan kartaan saaxiibayaal meel walba aad joogtaan. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum. Waalaikum salaam walaal.
Walaal, soo dhow, halkaa joogtay, magaca isku bad iska dhig.
Magacayga waa Maxamed Cabdi, xaafadda Mishinka.
Xaafadda Mishiga, see lagu dheysta barnaamijka caawa?
Xaafadda Mishinka jooga walaal.
Haye, ma la socotaa?
Waa la socdaa barnaamijka, haddii aan ka badbaadsan lahaa.
Gabadha aad shukaasato oo jaceylka aad isla wadaana?
Jaceyl asagana waa walaal, haddii aan ka badbaadsan lahaa.
Jecel ase u taalaa miya?
Ah,
Jeceelow iska bax. Ciilaa idile dhan dhan ane ciilaa idile cunale qabteele cadaadiye jeceel maxaas ii sheega. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Soo dhawo, halkaa joogtay, magaca walaal?
Saddexaad oo Xasan Cabdi.
Xaggee naga soo wacaysaa?
Saddexaad, saddexaad.
Xaafadda saddexaad, se lagu dhisa barnaamijka caawa?
Si fiican, si fiican.
Haye, haddii aad la socoto hore u gudgal.
Aabbahay soo badbaadsan lahaa.
Haye, gabadha aad xiriirka jecelka aad la wadana?
Maama, jecel sanadkan jecel ma jiro.
Hortiisa leda miya? Horteed hor Allah, hortiis hor Allah, nibarbo hortiis hor Allah. Tin tan jaradadan jan tin jaradadan. Hey, nin run yaqaan marwaan alla gabdhahan, nin run nin been yaqaana ay koolkooliyaan, ninkoo raqiis. Waay haddii dhamaystirin doonaa oo in yar ii suga. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Halkaa joogtay, magac walal?
Magacayga Cabdiraxmaan.
Xaggee naga soo wacaysaa?
Xaafadda Andreas.
Mala socotaa barnaamijka?
Haddii ay badbaadsan lahay.
Yaa?
Aabbe ayaa soo badbaadsan lahaa, jecelaha siduu taalamo.
Haye, gabadhane?
Gabadhii tala gabadha waa leela leema Soomaalida maxaa adduunka.
Waa mahadsan tahay. Yaa nin run yaqaan ma rabaan ala gabdhahan, kii been yaqaana ay koolkooliyaan, ninkoo raqiis beesa la'aaney may reer raadiyaane, waali may qabaane. Yah, naag been yaqaan yaa naag run taqaan ma rabaan alla nimakaan, naag been taqaana ay koolkooliyaan, naagtoo raqiis beesa la'aane raaraadiyaane, jini may qabaane. Waa mahadsantihiin. 61 23 23 si toos ayay usoo faysan kartaan saaxiibayaal meel walba ay joogtaan. Haween wanaagsan ayaan ahay. Heestii waceli ah waa ku wacelina gabaraysa mukarti yabow waa ku wacelinaya. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhowo, halkaa joogtay, magaca?
Ruqayaan tudaanka.
Iqra miya?
Ruqaya.
Ruqya, xaafadda Handawadaag, soo dhow dhisaa barnaamijka.
Si wanaagsan.
Haye, haddii aad la socdo hore gudgal.
Aabahaysa badbaadsan lahaan.
Haye, gabadha wiilkane?
Labadaba badbaadida, laakiin hadda hal qof inay badbaadiyo noqoto, aabbahay badbaadsan lahaa see u tala wiilka.
Ruqyo.
Ee.
Marka hore meesha waadi waaye, biyaha waa soo buux dhaafanooyin.
Ee.
Haddaba saacada gudaheed waxaa lagaa rabaa inaa aabbahaada mase ama wiilka aad jeceshahay in aad soo badbaadiso. Labadaas yaad soo badbaadi lahayd?
Aabahay.
Aabbahaagaa soo badbaadi lahayd miya?
Haa, waa wiil loo buuxan jecel waa la helaa, aabahay maan helaa.
Waa mahadsan tahay Ruqaya, waa kaaga mahadcelinaya sida qurux badan barnaamijka aad laga soo qayb qaadatay. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Hal iyo laba dhegeysta ayaa jaaniska siinaya. Shiiqa loo dhegeystaha qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Soo dhow walaal, halkaa joogtay, magaca isku bad iska dhig.
Lule Cabdi, joogta xaafadda Horseed.
Luley Cabdi, xaafadda Horseed, sidee looga dhegeysanaya barnaamijka caawa?
Si fiican.
Ma la socota?
Waa la socdaa.
Lula, haddii aad la socoto hore u gudgal.
Aabaha badbaadsanaya ma jecelku ma ii sheegaa rabta aad dhaqaajinaa.
Haye.
Aabaha iiga qiimo fiican.
Waa mahadsan tahay. Leyla lurma iigu hayse, laakiin Lula ilaab kicise. Ah, luul luul allahayo luul asidiya halnikii ka maqan tahee ma hurtee, haweenkii waa soo jeedaa, luul inteen ka arkaa, maxaan ku galaa, wax ma iiga gale, luul aadigay ku taala. Waa mahadsan tahay. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Waxaa jaaniska siinaya hal dhegeyste oo keliya, hal dhegeyste oo keliya iyo jaaniska aan siinaya. Gabadha waxay ugu haysataa heestan ugu soo celi. Gabadha waa kugu soo celihaa.
Sug, dhegeystahana jaaniska asiiha waa kusoo gabagabayha. Dhegeystaha qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, magacaadii halkaa joogto isku bad iska dhig.
Kulmi.
Magacana?
Saamiyo.
Saamiyoy, Saamiyoy, haye, mala socota barnaamijka?
Si fiican.
Haye, hore u gudgal haddii la socoto.
Aabbe macaan badanaan badbaadina, maxaa jecel maxaa ogtaysa yaal.
Hey, saasaan kaa rabaa, Saamiyo. Saamiyoy, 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 asriya Saamiyoy, Saamiyoy, Saamiyo. Hey, heesaaba laga dhigta magacaaga haddii kaaga ee kaaga macdahay Saamiyo. Ya gabar meeshaan waxay ugu heysatahay heestii oo naagaha raqiiskii ugu soo celi. Ya waa kugu soo celiha. Naag runta kaan ma rabaan alla nimakaan, naagtii beenta qaanahay koolkooliyan, naagtoo raqiis beesa la'aane raraadiyaane jinimay qabaane tintanjadadadantantantantadadadan, naag waataneeye nimankii aabi naag ma hey watay. Daawadayaal, ifiirsadayaal, anna iijeedayaal, anna ujeedayaal, maxaa igu qusliya? Ada qusulle maxaa haysa caawa? War iga jeeso, wajaxuux, iga jeeso, soo fiirina, iga jeeso, faris aku haraantiso. Hagaag, daawadayaal, ifiirsadayaal, anna iijeedayaal, anna ujeedayaal, imaqlayaal, halkan ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Kaftan Wadaag, warbaahinta City FM. Barnaamijka caawa waxaa idila socodsiinayey anigoo Mahad Muuse Mahdi Mahada Arki ah. Dhanka farsamada waxaa dhan badan u garaacay saaxiibkayga Raage Xasan Cumar. Barnaamijka waxaa soo saaray anigoo Mahad Arki ah. Inta aan barnaamijkan midkiisa xiga dib kulkulmayno, waxaa idiga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Bye bye.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.